Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Weli waxaan ku guda jirnaa muxaadaradii ahayd binaau linsaani almuslim, sida loo dhiso qof muslim ah. Waa qeybtii saddexaad. Adduunka aan ku nool nahay, waddan kasta ama dowlad kasta ama ummad walba waxay ka fekeraan dadkooda siday hormari lahaayeen, siday u dhisi lahaayeen, aqoontooda, tacliintooda, noloshooda, sida jiilba jiil uu uga dhaxli lahaa dhismahaas wanaagsan oo ay dhiseen. Wayna ku xisaabtamaan. Wadamada hormaray ama kuwa muxuu ahaa adduwal mutaqadima la yidhaahdo, bajad iyo dhaqaalo fara badan oo milyaaraad ah ayay ku bixiyaan wacyigelinta dadkooda. Waxyaabaha dadka lagu wacyigeliyo ama adduunkan aadka loogu dadaalo waxaa ka mid ah oo la wada ogyahay tacliinta, taasoo ah jaamacad, dugsi sare, dugsi dhexe, macahdiyo kala duwan, institutyo, waxaasoo idil oo faraha badan, tifiyada habeen iyo maalin shidan, dadka ayaa lagu dhisa oo lagu diyaariyaa. Haddaadan dadkaada brogram ama barnaamij aad ku dhisto oo taxano ah oo mukhadada oo degsan aadan samaysan ama aysan lahayn, qolo kale ayaa barnaamij u diyaarinaysa oo muxuu ahaa ka dhigaysa miday iyagu ku shaqaystaan. Waxaan idhi Jasiirat Alcarab qabla alislaam, intaan rasuulka laga muxuu ahaa aan lasoo dirin, Carab waxay ahaayeen dad aada u liita oo aanan xadaaradda adduunka iyo ilbaxnimada adduunka iyo nolosha adduunka aanan wax magac iyo muuqaala aan ku lahayn. Dad waxay ahaayeen aan laga hebeysan, dad waxay ahaayeen aada u liita oo dhinac walba ka baaba'san. Marka la qiimeynayo umamka, waxyaabaha lagu qiimeeyo waxaa ka mid a ummaddaasi dowlad ma leedahay, maamul ma leedahay. Ummaddu si kastay u badan tahay ama ay dhaqaalo u leedahay, haddaanay maamul lahayn iyo kala dambeyn, wax qiimaa ma laha. Weligeedna saasay ahayd. Iyaga Carabta waxay gumaysi ahaan muxuu ahaa ay hoostooda ku jireen dowladda lihi jiray Roomaanka iyo Furuska oo la yidhaahdo dowladdii Bershiyanka. Nabigeena alayh isalaatu wasalaam markii lasoo diray, raggii uu tarbiyeeyey waa ragga caalamka aad aragtay ilaa maanta taariikhdii laga qoray. Nin walbo muslim iyo gaala markuu taarikhda saxaabada akhriyo iyo raggii ka dambeeyey muslimiinta ahaa, waa uu yaabaa. Marka ummaddaasi waxay qaarkood yidhaahdeen bini aadamba maba ahaynba, wax bini aadan lagu tilmaamo ma ahayn nimankaasi. Marka waxaan maanta casrigan aan joogno wada ognahay nimankan reer galbeedka la yidhahdo inay dadka aada u diyaariyaan oo ay ugu diyaariyaan oo ay u diyaariyaan qaab gumaysi ah oo iyagu ay rabaan oo ay markaa isleeyihiin dantiini waa muxuu ahaa ad ka dhex heli kartaan. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ragguu diyaariyey yaan tusaale waxyar ka soo qaadanayaa iyo sida rasuulku uu wax u dhisay. Dagaalkii aan sheegay muxaadaradii hore ee Macrakatulqaadisiya oo nimankan lala galay Eeraaniyiinta ah, Furuska ah, intaana dagaalka lasoo afjarin oonan iyaga laga adkaanin, dagaalka Qaadisiyana uu ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee ay ka quusteen inay dhulka muxuu ahaa Ciraaq iyo dhulka Iiraan inay sii xukumaan. Macnaha dowladdii Furus markii dagaalkii Qaadisiya dhacay waxay ka quusatay inay dhulkan dib dambe ay u sii hayso. Dagaalku intuusan bilaaban, waxaa muslimiinta caadadooda ahayd inay ragga ay la dagaalamayaan ka hor intaana dagaalku dhicin ergo loo diro, loo sheego inaysan ahayn dad dagaal doon ah oo ujeeddadooda ay tahay inay iska dagaalamaan, laakiin ay yihiin dad musaalimiin ah oo diin samaawiya xambaarsan, diintaasoo dadka u yeereysa inay Ilaahay ugu yeereysa inay Ilaahay caabudaan, Alla keligii la caabudo, Alla keligii xukunka la siiyo, Ilaah keligii amarkiisa la qaato, bashariyaduna ay amarka u hoggaansanto. Risaalo noocaasa ayay mar walba gudbi jireen qabla alxarbi, xataa marka dagaalku intuusan bilaaban. Nin la yidhaahdo Ribciy ibnu Caamir, saxaabiga, ayaa waxaa loo diray dowladdii Furus. Waxaa qaabilay nin la jiri Rustum oo generaalkii ciidamada dowladdii Furus haystay ayaa qaabilay. Meel aada u qurux badan oo aada loo xardhay oo aada loo xariir iyo dhinac walba iyo dahab lagu xardhay ayuu ku qaabilay. Qisadaas waa qiso dheer.
Markuu hor istaagay Rustum, ninkaana wuxuu watay faras gaboobay, waran iyo dhar baali ah oo muxuu ahaa ay ka muuqato muxuu ahaa basaas, laakiin ha ka muuqatay basaasnaan iyo muxuu ahaa iyo tawaaduc aad u badane. Macna alkelima wuxuu xambaarsanaa qawi iyo xoog buuraha haddii lagu miisaani laha ay buuruhu dhalaali lahaayeen. Kelmaddan uu yidhi baad ka garanaysaa. Markuu generaalkii ciidamada hor istaagay, intaasoo waardiyayaal ahna ay muxuu aha joogaan, keligiina uu yahay, wax la socdana aan la arag, dhulkiisa uusan joogin, ayuu wuxuu yidhi: "Niman yahu Carabta la yidhaah, maxaad annaga naga soo doonteen?" buu yidhi. "Bal ujeeddadina noo sheega, waata dhulka iyo kusoo socotaan rabta inaad annaga muxuu ahaa dagaal aad nagu soo qaadeene." Markaasuu wuxuu yidhi, hadal kaleba ma dhihin, "Ilaahay wuxuu noo soo saaray," buu yidhi, "addoommadu inayan dhexdooda isgumaysan, oona addoommadu addoommada kale aysan muxuu ahaa ilaah iyo rabbi ka dhigan, inay addoommadu markaa Ilaahay u hoggaansamaan oysan dhexdooda is addoonsan ee Alla addoon u noqdaan. Adduunyada ciriirigeeda inaan ka saarno basharka iyo bini aadanka Ilaahay noo soo saaray, waasacnimadeeda iyo waasicnimadeeda in aan u saarno. Wa min jawri aladyaan, diimaha jawrfalkooda iyo dulmigooda inaan dadka ka saarno, lianna diinaan Ilaahay diintiisa ahayn waa dulmi iyo jawr, oo cadliga Islaamka u saarno. Intaasaana loo soo diray," ayuu yidhi. Hadalku waa dheeraa. Ninka argagaxa ku dhacay wuxuu yidhi: "Waa yahaye." Markaas wuxuu sii raaciyey Ribci ibnu Caamir: "3 maalmood baan kuu sugaynaa inaad muslinto, inaad jisye bixido iyo inaan ku weerarno." Markaasaa wuxuu yidhi: "Adugu maxaad ka tahay ciidanka dhexdiisa?" "Anigu askari askarta ka mida ayaan ahay," yidhi. "Ma hogaamiyaa tahay?" "Maya." "Hogaamiye ku-xigeen?" "Maya." "Intaba maahiyuu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi, annaga ninka noogu yar, buu yidhi, hadalka uu soo qaado generaalka ugu sarreeya ama madaxweynaha yagu ama khaliifkeenu wuu qaadanayaa, yidhi. Wuu yaaba marka, waa wax lala yaaba. Rasuulku bal eeg siduu u tarbiyeeyey. Hadalkii marka shoogu ku noqday, wuu yaabay. Wuxuu yidhi: "3 maalmood baan ku sugaynaa, kadib dagaalkaa bilaabmi doona oo waa la isweerari doonaa." Taasuu kutubta siyarka iyo khasawaadkii alfutuuxaat alislaamiya ayaa qofkii raba inuu ka daalacdo yuu ugu tegaya iyadoo kasii fidsan. Waxaa kaloo walaal sugnaatay Khaalid ibn al-Waliid oo aan wada naqaano, Sayfullahi almasluul rasuulku uu ku magacaabay. Dagaalkii Yarmuuk ee Roomaanka lala galay, ciidanka muslimiintu waxay ahaayeen 36,000 ilaa 40,000. Nimankan Roomaanka la yidhahdana 240,000 bay ahaayeen. Bal 36,000 ama 40,000 oo 240,000 inay muwaajaheeye rabaan ka hor yimaadaan, ma uu cadad iyo cuddo isu dhigmaa? Oo weliba ciidanka 240,000 ay yihiin dowladdii adduunka ugu weyneed oo maanta meesha Maraykanka uu taagan yahay oo kale taagan ayay muxuu ahaa Roomaanku ahaayeen. Maca daalikana Carab boqolaal sano madax uga fadhiyey oo gumaysanayey. Ninka ciidanka haystay ayaa wuxuu yidhi, intaana dagaalku bilaaman oo goobta dagaalka la taagan yahay, iigu yeeray generaalkii ciidanka muslimiinta. Khaalid baa yimid, Khaalid baan hogaaminayey. Khaalid wuxuu yidhi: "Carab baa tihiinoo gaajo ayaa idin keentay, dhulkiinu waa dhul qaxraa oo saaxilaah oo lama degaan ah, waan ogahay," yuu yidhi, "gaaja idin keentay. Nin walba maalin walba 2 diinaar baan siinayaa oo maaragtay lacag ah, barkinteeda hoosteeda loo gelinayaa, iska laabta, gaajada siday inkaga ba'do." Markaasuu yidhi Khaalid, hadal badan buu ninkaasi sheegay. Marka waa nin argagaxsan, ciidankan yar geesnimaduu la yaaban yahaba. Markaasaa wuxuu yidhi Khaalid: "Annagu gaajo nama keenin," buu yidhi, "waxa meeshana keenay waxaan maqlayuu yidhi nimanka Roomaanka la yidhahdo dhiiggoodu aad buu u macaan yahay, marka inaan dhiiggiina jaqno ayaan u nimid," buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi, ama waxaan nahay, buu yidhi, dadka dhiiggooda maaragtay muxuu ahaa caba oo dadka diinta diida, dad dhiiggooda cabaan nahay, yidhi. Marka dhiiggiinuna inuu yahay dhiigga ugu macaan ayaa naloo sheegay, buu yidhi. Hadalkaas ayaa rucbi iyo argagax ku riday, oo ficlanna dagaalkii way ku jabeen, Ilaahayna waa khadilay. Iyaduna kutubta siyarka ah ayay ku taallaa. Asxaab Rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam ee rasuulku uu tarbiyeeyey ee uu rasuulku diyaariyey wax la koobi kara maha qiimaha iyo wanaaggay lahaayeen iyo rasuulku sida uu u dhisay iyo meesha uu ka keenay iyo sida ay isu bedeleen. Waxaa dhacday Masar markii la furayey, waxaa Masar furtay Camar ibnu Caas, saxaabigii jaliilka ahaa. Intuusan Masar gelin ayaa waxaa la yidhi wuxuu watay ciidan gaaraya 3500. Ciidankii wuxuu is yidhi, haddaad ciidankan Masar la gasho, Oo dowlad qadiima ah, armaa ciidanku kugu filaawayaa. Cumar ibnu Khadaab oo markaa khaliifka muslimiinta ahaa ayaa wuxuu u soo qoray warqad uu leeyahay 4000 oo nin oo ciidana iisoo dir. Cumar waxaa la yidhi marka wuxuu u soo diray 4000, afarti kunna wuxuu soo raaciyey afar saxaabi oo kale ahaa Zubayr ibnu Alcawaam, Miqdaad ibnu Alaswad, Maslamata ibnu Khaalid iyo Cubaadata ibnu Saamit. Afarta saxaabi oo ragga asxaabta min kubaraa'i saxaaba ah ayuu ku soo diray, ku soo daray afarti kun. Cumar ibn Khadaab marka wuxuu yidhi hadal taariikhda galay: waxaan kuu soo diray, buu yidhi, 4000 oo nin iyo afar nin oo ninkiiba 1000 uu u dhigmo, ninkiiba 1000 uu u dhigmo. Halkii ninoo saxaabiya ah wuxuu u dhigmaayuu yihi 1000 nin, ragnimadiisa, dadnimadiisa, diintiisa, muxuu ahaa, waxqabadkiisa, aqoontiisa, dhinac walba 1000 nin buu u dhigmaa, buu yidhi. Eeg, waa ragga Carabta oo baaba ahaa sida rasuulku uu ka dhigay. Waxaa kaloo nebigeena ka sugnaatay alayh salatu wasalaam xadiis uu saxiix yeelay Sheekhulalbani fi Jaamic Saxiix, inuu nebigeena uu yidhi alayh isalaatu wasalaam: la sawta Abi Dalxata fi ljeish khayru min alfi rajulin. Ninka la yidhahda Abi Dalxata Alansaariy codkiisu 1000 nin buu u dhigmaa markuu ciidanka joogo, markuu ciidanka dhex joogo 1000 nin buu u dhigmaa, buu yidhi. Haddii codkiisa la yidhi 1000 nin buu u dhigmaa, bal ka warrama marka waxqabadkiisii, ragnimadiisii, dadnimadiisii kale ka warrama, wax la koobi kara maaha. Asxaaba rasuulillahi sidaasay ahaayeen, taariikhdaas ayay adduunka kaga tageen. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam sidaa ayuu u tarbiyeeyey. Waxaan ka fahmaynaa marka qisada duuduubkeeda, waxa ay sidaa ku noqdeen oo ay ciziga iyo sharafta ku heleen waa diinta islaamka oo ay qaateen. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: wattaquu llaha wayucallimukum. Alla ka baqa ayuu yidhi, Ilaahay waa idin barayaa ayuu yidhi. Marka ay diintaa qaateen ayagoo ah kuwa qaqaawan, kuwa aan dhar lahayn, kuwa maaragtay aanan wax qiimaa lahayn, labadii xadaaradood adduunka ugu weynaa ayay cagta mariyeen. Ilbaxnimadii adduunka ugu weynaa oo bini aadan soo mara oo taariikhda bini aadamka ay xusto ilaa yowmana haadana ragga aasaasay ahaayeen. Marka walaalayaal, qof kastoo muslin ah dib ha ugu noqdo xiriirka oo Ilaahay la leeyahay iyo diintan meeshuu ka taagan yahay. Waxaan ognahay wakhtigan hadda aan ku jirno dadyooga adduunku ama dowladuhu xoog waxay isugu mashquuliyaan dhisida dadka. Waad ogtihin waxaa la yidhahda human resource, human development, waxaasoo dhan jaamacada looga baxa si dadka loo dhiso. Qaabkay u dhisana waxay tahay qaab iyagoo ay rabaan inay dadka ku shaqaystaan oo gumaysi oo kale ah oo ummaddu aysan is ogeyn, laakiin dhiiggooda ay miiranayaan. Laakiin islaamku qaab wuxuu dadka u dhisaa uu ku badbaadinayo ee uu dadka sharaftiisa uu dhowrayo. Ilaahayna waatuu yidhi subxaana wa tacaala: wa inahu ladikru laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Adiga iyo qoomkaagaba, nebi Allow, qur'aanku sharaf buu u yahay, sharaf buu u yahay adiga iyo qoomkaagaba. Wa inahu ladikru laka waliqawmika wasawfa tus'aluun, waana laydin weydiin doonaayu Ilaahay yidhi. Qur'aanku waa sharaf, inuu sharaf yahay waxaa kuugu daliila muslimiintu maalintay ku dhaqmi jireen meeshay adduunka joogeen, markay ka tageenna meesha ay maanta joogaan. Ilaahay hanaga dhigo kuwa diintooda qaata, ku camal fala, isku kalsoonaada, Ilaahay jannadiisa Fardowse la yidhahdana ku gala. Intaa ayaan maanta muxaadaradeydii dhamaystirka ahayd ayaan ku soo koobayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.